Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, ahna kusimaha gudoomiyaha, oo warfidyeenada kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan xeerka muranka weyn dhaliyey ee la xidhiidha doorashooyinka, islamarkaana ay ka biyadiideen xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, isagoona ku taliyey sidatan.
Waa waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeye waa gobol muhiima. Waxa weeye waxaynu inaynu isqancinno ayay ku jirtaa. Waxa weeye xeerkan ajendaha ayuu ku jiraa. Ajendahana wuxuu ugu jiraa ma aha in hadda iyo berri iyo saa dambe lasoo dhigayo. Waxa weeye un in dadkii inuu xeerka ku jiro, xeerka qodobka ugu dambeeya iyo ka ugu horeeya kii hadba diyaara ayaa golaha lasoo dhigayaa. Xeerkan wuxuu ahaa in wakti hore la bilaabo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye dastuurka la furo, laba saddex qodob ayaan tale kusoo jeedinaya, waana furidiisa waxaa saddexda gole weyna ku heshiiyaan. Haddaan saddexda gole ku heshiin lama furi karo. Labada gole waxaa laga rabaa 2/3. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye tirada xildhibaanada golaha wakiilada in la kordhiyo, laba madaxweyne ku-xigeen in dalka loo sameeyo. Qodobka saddexaad, ka doorashada ee markasta dhibaatada iyo dhibaatada ina ku haya waxa weeye kan dastuurka ah ee doorashada dib u dhacday, kaasna qodobkaana in la bedelo.
Baashe Maxamed Faarax oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale ka hadlay socdaallada kala duwan ay ku tegayaan magaalada Buuhoodle saraakiil ka kala socda dowladda federaalka dalka Soomaaliya, maamul goboleedka Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waxa weeye bismillahi raxmaan raxiim. Waa arkayay dee dayuurada soo waxayso, waxaa laygu yiri daaweysida. Sida aynu ognahayna maalin hore waxaa inoo muuqatay in daawooyin wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya uu daaweeye siinayay Cali Khaliif. Marka waxaa laygu yiri daawooyinkaasay keentay. Wax kasta ha noqotay, waxa weeye Buuhoodle waxay ka mid tahay Somaliland. Weye arrintii waxa weeye dee hadda waxaa tegey wasiir baa la diray. Xukuumadda ay mas-uuliyaddu saaran tahay inay xuduudaha iyo dalka inay isku hayso, iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Qof shaksiya oo meel tegeyna waxa weeye Buuhoodle waa wada ogtihiin. Buuhoodle waa meel aan maamul ka dhisnayn, waxaa wada jooga dowlado badan ayaa wada degan. Marka qof keligii soconaya waxba kama bedeli karo. Waxaad ogtihiin de waxay leedahay reer Hargeysa badanaa waxaa TV-yaday daawadaan. Waxaa joogta Puntland baa joogta oo aan qarsoodi ahayn. Waxaa jooga qolada isku magacowday Khaatumaa joogta. Waxaa jooga federaalkii, dowlado rag wada sheeganaya meesha jooga.
Waxuu sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu si mugle u soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda sare ay kaga garnaqday khilaafkii ka taagnaa muddo kordhinta ee muddooyinka ugu dambeeyey dhex taagnaa asxaabta siyaasadda xukuumadda iyo sidoo kale golaha odayaasha guurtida.
Waxa weeye dee waxaynu maqalnay maxkamaddii sare ee dastuuriga ahaa inay ku dhawaaqday. Mar hadday dastuurka gaadhay meelahan kale baarlamaanada iyo markay joogto xukuumadda iyo muran waa jiri karaya, laakiin mar haddii maxkamaddiina dastuuriga wax soo saarto, waa inaynu ku wada dhaqannaa, waa inaynu u hoggaansanaa, sidaasaynu dowlad ku noqonanaa iskuna maqlanaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in go-aanka ay rito oo maanta u dhammaaday.
Ugu dambayntiina Baashe Maxamed Faarax waxa uu jawaab ka bixiyey eeda muddooyinkii ugu dambeeyey loo jeedinayey isaga iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sool, kuwaasoo lagu eedeeyey inaanay ogolayn in doorasho ka dhacdo deegaanadaasi.
Yaamahan waxaa TV-yada aan ka maqlay reer Sool, xildhibaanada Sool waxay diidan yihiin doorasho inay dhacdo. Waxa weeye sida aad ogtihiin, markii doorashadii wakiiladu dhacayeen Sool waxaa haysatay Puntland maca Laascaanood. Doorashana kama ay dhacayn oo dee dowlad baa haysatay. Marka doorashadii saasay uga dhici weyday. Waad ogeydeen kolihii deegaanka inuu ku xigay doorasho kii baarlamaanka, kii deegaanka Laascaanood waxaa wada fadhiya deegaan lasoo doortay oo doorasho ku yimi. Annagaana ka hirgelinay inay ka dhacdo ilaa Hawd ilaa inta in doorashadaasi dhacdo oo.
Gole lasoo doortay fadhiisto deegaanka, cid xildhibaana oo diidi kartaa doorasho ma ay jirto. Dhulka qaarkii waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay nabadgelyada iyagu sugto. Annagana waxaa naloo ka baahan yahay inaanu dalka iyaga diiwaan gelino oo dadka iyaga doorasho toosa oo xor oo xalaal aanu galno.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.